Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa magaalada Hargeysa maalinta koowaad ee Ciidal Adxada ugu qaybisay dad danyara deeq hilib xoolaada oo ka timid dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaana markiska Boqor Salmaan. Waxayna deeqdani ka mid ahayd adhi ay tiradoodu dhan tahay 400 oo neef, oo markaasi ka mid ah 1000 neef oo adhiya oo la qaybin doono 3da cisho ee Ciidal Adxada. Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa faahfaahinaya deeqdani ay maanta Hargeysa ku qaybiyeen ee ka timid dowladda Sacuudiga.
Ilahay baa mahad leh. Maanta oo haddii la idmaayo awal ciid, Ciid Alfitri aynu joogno, waxaan haddii la iftitaaxan furaynaa 1000 neefoo haddii la idmaayo adaaxidii ah aynu furaynaa. Maanta oo halkaan ku qayban doono insha Allah 400 oo neef aynu haddii la idmaayo bilowga u horeeyey ah. Waxaan u mahadnaqaynaa oon leenahay Markas Malik Salmaan liliqaatha walacmaal alinsaaniya, jazaakum Allahu khayran baynu leenahay. Wafdiga walaaladaya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay barnaamijkan haddii alla idmo insha Allah bilaa kariim iftitaaxiya oo 3 cisho socon doona insha Allah bilaa kariim. Aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalada Mamlakada Carabiya Sacuudiya inooga yimid iyo hawshaa haddii alla idmaayo adaaxida aynu qaybinayno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa annagoo ah ka Jimciyadda Raxma Alkhayriya oo aan tacaawun leenahay muddo dheerna aanu tacaawun lahayn. Aad bay u mahadsan yihiin, waanaanu kusoo dhaweynaa haddii alla waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Mukhtaar Awgeedi oo ah maamule ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Awalan Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maanta oo maalintii koowaad ee ciidda ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Markas Ibnu Salmaan iyo Jimciyat Alkhayriya Alraxma. Halkan maanta waxaa loogu qaybinayaa adxiyadii 400 oo neef dad tiradoodu ay ku dhowdahay 1000 qof. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka masaakiinta ee maanta halkaa lagu quudinayo. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa Jimciyat Araxma.
Ugu dambayn, qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay deeqdani Ciidal Adxada ayaa u mahadnaqay Boqor Salmaanka Sacuudiga iyo hay-adda Alraxma.
Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqanaynaa dadkaana soo caawiyey ee maxay hayde ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, idinkuna waad ku mahadsantihi. Dowladda Sacuudiga, Boqor Salmaan ee na soo caawiyey ayaanu ugu mahadnaqaynaa, caawimadiisa ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.